Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad, asxaabta qaaliga ah. Waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 93-dii ay ka dhacday dalkaasi Jazaa'ir, caasimada Jazaa'ir bay ka dhacday. 91-dii baynu kasoo bilaabanayna, waxoogaa 2 sano baynu dib u noqonaynaa. Xaafadaha magaaladaasi Jazaa'ir marka waxaa ku noolaa, caasimada Jazaa'ir xaafadaheeda, mid ka mida gabadh la odhan jiray Maryan. Maryan reerkooda waxay ahaayeen qoys dadka diinta lagu ixtiraamee, dadka wanaagsan, aaba diin loo fiican oo sheekha baa dhalay gabadhaas iyo gabdhihiisa kale iyo carruurtiisa kaleba. Yani dad aada u wanaagsan, tarbiya fiican lagu soo koriyo, wanaagsan bay ahaayeen. Gabadhii waxaa soo doontay marka Maryan ahayd. Maryan baa xilligaa waxay maraysay marka xilliga dee guurka, gabadha ay guurka gaadho gashaantiya. Waxaa soo doontay nin la dhahda Ayuub oo xaafadooda xaafad u dhow masjid imaamka ah, imaam masjid yani aan aada u weyneyno, masaajidada xaafadaha ku dhex yaala ah ba wuxuu ka ahaa imaam. Ayuub waa nin dhalinyara, 30 iyo dhowr jir meelahaas, dhalinyaro yar ma, yani nin weyna ma aha, laakiin waa nin aan weli horey usoo guursanin. Wiilka gabadhi markuu soo doontay marka aabihii wuxuu yiri: "Waa hagaa, gabadhayda waan ku siinayaa marba haddaad nin imaama tahay oo dee qof diimeeda aad tahay, laakiin meeshaad degan tahay iyo waxaa tahay iyo dabeecadaada iyo dhaqankaaga iyo waxaasaan dee waan kusoo baranaya, waan kusoo baadhaya." Wiilkii wuxuu yiri: "Waayahay, waa hagaag." Wuu baxay marka ninkii Maryan aabaheed ahaa, Abu Maryan. Ninkii Ayuub haaba wuxuu soo weydiiyey marka masjidkii uu tujinayay, dadkii joogay, dariska, agagaarka, meelaha dadkii ka dhowaay oo dhan. Dadkii oo dhan wiilkii way ammaaneen. Waxaa la yidhi: "Ayuub oo kale dee lamaba aragba, waa nin fiican oo akhlaaq wanaagsan oo dadka maalin kasta u khudbeeya, dariska hala caawiyo, dadka walaalaha ha iscafiyaan, qofkii qof walaalkii wax kala dhexeeyo dadka aynu caawino, aan isu dhimrino, aan isu naxariisan." Yani waa qof aad u wanaagsan baa la yidhi. Wanaagsan inuu imaam yahay, uu qof dee rajul diina yahay oo masjidkaas dhan imaamka oo dadka tujinayo, dadka wacdinaya kasakow, qof samafal badan weeyaan oo samafala oo dariska caawiya, qof xanuunsan haddii lasoo booqanayo, qof wax la-aan haddii wax loo aruurin, yani waa qof fiican oo wanaagsan. Wanaag ma weye ninkii dhaliil yar wax ku sheegay. Odayga uu soo weydiiyay isagoo faraxsan buu soo noqday oo Maryan iyo hooyadeed iyo walaaladeedba wuxuu u sheegay inay yahay ninkani nin aad u wanaagsan, gabadhan Maryana ay tahay gabadh aad u nasiib badan, qofkan soo doontay inuu yahay qof aad iyo aad u wanaagsan, yani qof ka wanaagsan uuna jirinba. Sidii baa gabadhii ninkii lagu siiyey. Muddo 2 bilood buu isdiyaarinay ninkan. Marka guri buu leeyahay xaafadan uu imaamka ka yahay buu isagu degan yahay, halkaasuu guri ku leeyahay. Reerkoodu magaaladay degan yihiin, isla xaafadaasay degan yihiin, laakiin gurigooda, gurigiisa isagu uu degan yahay iyo masjidka waxoogaa isu dhow, reerkooduna cabaar bay u jiraan, laakiin waa isku xaafad. Wiilkii wuxuu marka: "Anigu gurigeyguna waa ii diyaar, waxa laala wixii kharash gabadhan ama meherkeedii ama arooskii, wixii oo dhan wuu ii diyaarsan yahay." Wuxuu yidhi marka: "Waxaan rabaa gabadha markaa la isiiya hadda la ii meheriyo, 2 bilood meelaha inay ii joogto intaan isdiyaarinay, iyaduna ay isdiyaarinaysa, kadibna dee la iisoo galbiyo. Ma rabo inuu waqti yani wax waqti aad u dheer inuuna dhex maro ma rabo." Waxaa la yidhi marka: "Sidaad jeceshahay waa diyaar, adaad adigu diyaartahay, aniguna gabadheeda waan ku siinay, waan kugu aaminay, qof fiican baa tahay, markaad rabtaad hoysan kartaa." 2 bilood kadib gabadhii Maryan ahayd waa lasoo hoyey, waxaa loo soo raaciyey imaamkii. Sidiiba arooskooda ku dhacay, gurigoodii bay yimaadeen. Habeenkii koowaad ee aroosku markuu dee dhammaaday, dee aqalgalkii, ba wuxuu ku yidhi: "Soo dhawow Maryaney, Ayuub waxaan rabaa inaan kuu sharxo dabeecadahayga, waxaan necbahay, waxaan jeclahay, wax kasta dee oo aniga igu saabsan, si hadhow aynaan iskaga hor imanin, inaan isu khilaafin iyo saan kuma moodaynin iyo waxaan wax yacni mathalan aanan rabin oo kale inaadan igu samayn. Adna dabeecadahaaga oo dhan inaad ii sharaxdid, adna dabeecadahayga oo dhan inaan kuu sharxo, si aynu isu fahamno. Ilan waa habeenkii koowaad ee arooskeena, waa habeenkii koowaad een midoobaynay, nolol cusub baan bilaabaynaa. Qof walba qofka kale wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay, dabeecadihiisii, wuxuu yahay oo dhan ha u sharxo." Waxay tiri: "Waayahay." Isagii baa bilaabay marka, maadaama isagu mawduuca keenay. Wuxuu yidhi: "Anugu waxaan rabaa xaaskaygu inay baariyad ii noqoto, haye, inay adeecdo, haye, inayna war iyo hadal igu soo celinin." Wuxuu yidhi: "Waan ku jeclahay horta, saa'id baan ku jeclahay. Maalin baan ku arkay, maalinkaas aan ku arkay baan ku jeclaaday, siaan kuu soo raadinayay baan cidda ku dhashay iyo meeshaad degan tahay iyo meeshaad gashay wax walba aan soo helay. Saas darteed," wuxuu, "maadaama saa'id ku jeclay, anu waan kaa masayraya. Midda kale," wuxuu yidhi, "anugu waan masayr badnahay. Nimanka," wuxuu yidhi, "xaasaskooda nin inuu arkay iyo nin inay dhex marmaraan waxaas u dulqaadan karaya ma ihi. Hawada hadda dabaylaha duulduulaya, caleemaha meelaha socsocda, xataa xaaskayga waan uga masayrayaa anigu." Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa, midda kale wuxuu yidhi, anigu waan iska marti badnahay. Anoo dhalinyaro ah baan, wuxuu gurigan lahaayoon deganaa, reerkayga beri horaan kasoo guuray, imaam masjid baan ahay, dad baa su-aale i weydiiyey, dad baa ii yimaada, mararka qaar xataa dad baan cashiro masjidka ugu akhriyaa halkan iigu yimaada.
Gurigaan ugu celiyaa cashiradooda iyo waxooda. Marka waxaan rabaa buuri marti markay guriga timaado, marti dumar de aniga iima imanayso dabcan, rag unbaa ii imanaya. Waxaan rabaa buuri raggaasi inayna ku arkin oyna xataa codkaaga maqlin oo xataa adoo meel saas u maraya dee miraqdaada ayna arkin. Albaabka markay dadkaasi soo garaacaan aan ku idhaahdo martiba iisoo socota, waxaan rabaa inaad qolkaaga gashid, qolkaaga gal, albaabka soo xidho, saad ugu jirtid ugu jirtid. Markay dadkaasi baxaan in anigu kuu imaado in ku idhahdo mar inay soo baxa, dadkii way baxeen, markaas inaad soo baxdaan rabaa. Hayay tiri, dhib male, haddaan jikada iskaga jirana oo biyo iyo shaax iyo wax intaan idiin diyaariyo aan kuu yeedho, aan ku idhahdo kaale adigu qaad. May, wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Kuu yeedho maxay tahay? Dadku haddii hadalkaaga maqlaanna dee dadku waxay tiri iyagoon bidhaanteedaba arkin haddii ay hadalkaaga maqlaan maxaa dhiba? Maya, wuxuu yidhi, hadalkaaga kowdhe, adoo meel saas usii socda xataa maradaada qof raga inuu arka ma rabo. Rag unbaa aniga ii yimaada, dad martiima ii imanaya. Dadkaas biyo u baahdaan anaa jikada uga doonaya, hadday cabitaan u baahdaan anaa u doonaya, wax kale hadday rabaan, cunto xataa hadday u baahdaan, wuxuu anaa u karinaya. Albaabka ma la soo garaacay, martima ii soo socota, qolkaaga gal, soo xidho. Hayay tiri, mushkilad male, waa diyaar. Mideeda kale wuxuu yiri cuntada cuntooyinkooda cuntooyin ka mida oo hilibka ay ku samaystaan oo hilib ku karsadaan, cuntada noocaas iyo noocaas iyo markaad ii samaynaysid hilib ha iigu darin, anigu hilibka ma jecli. Waxay tiri waayahay, waa hagaag. Haye, oo caloosha iyo waxbaa i xanuunta, calool xanuun baan qabaayo, qof oo cunto alaala cuntaduu rabo cuni kara mihi, cuntooyinka culus, cuntada noocaas iyo noocaas hilibka lagu sameeyo kale waxay sameeyaan Carabtu, mathalan mishaaridoo kale waxay ku karsadaan hilib. Mishaarida haddaba aragtay gasacyada ku jirtee ahaa qamadiga ka samaysan, sonkor yar iyo waxbaan ku darsanaa inagoo siba caan ahaan u cunaa, iyagu hilib iyo maraq iyo waxbay ku dhex kariyaan oo si kaloo nooc kale hay u samaystaan cuntadaasoo kale. Cuntadaasoo kale waxay markaad ii samaynaysid bedelka hilibka cunto kasta waxaad iigu daraysaa caano, anu hilibka waa necbahay. Waxay tiri haye, waa hagaag. Haye, maxaa kale? Midda kale wuxuu yidhi gurigu waa guri weyn oo qolalkiisu way badan yihiin. Gurigu markuu saan oo kale u dhisan yahay, qolalkiisa u dambeeya mid ka mid oo qol dambe oo meel luuq ah ku jira ah, wuxuu yidhi qolkaa halkaa ku yaala albaabkiisu wuu xidhan yahay, aniga unbaa furo, qof kale ma furo. Qolkaas wuxuu yidhi waa qol aniga khaas ii ah, waxyaaba aniga khaas ii ah baa ku jira, waan ku cibaadaystaa, Ilaahay baan ku caabudaa. Ma rabo buu yidhi qolkaa marka inaad gasho iyo inaad furto iyo inaad hagaajiso iyo agtiisa inaad marto ma rabo. Maxaa dhacay? Ma guriga waxay tiri anigu soo ma dhex socsoconayo, ma hagaajinayo, ma dhex wareegayo, sideena qolkaa ku gelin? Dee ismaba karaya, anoo galay baan is arkayaa. Dee maya, wuxuu qolkaygu wuu ii xidhan yahay, ani qolka anuu ii xidhan yahay, anaa furta, anaa hagaajisanaya. Waxaan rabaa markaan qolkaas yacni inaadan ku mashquulin, qolkan muxuu yahay xidhan markasta, fur, maxaa ku jira inaadan i dhihin. Waxay tiri marka qolka maxaa ku jira? Haddayba faduuli haysaaye, qolka maxaa ku jira? Maya, wuxuu yidhi qolka waxba kuma jiro, waxba kuma jiro yidhi, qolka keliya waan ku cibaadaystaa. Mad guriga kale ku cibaadaysatay? Maxay tahay cibaadadan halka qol loo sameynaya? Maya, wuxuu yidhi waxaan jeclahay anigu markaan habeenkii oo kale, saqbarhkii, salaatuleilka markaan usoo kacayo, meel cidla ah oo jawigeedu degan yahay inaan ku cibaadaysto, albaabkan soo xidhaayo, in lay ag marmaray iyo in cibaadadeeda layga qasa ma rabo. Haye, qolkaas wuxuu marka anaa hagaajista, anaa xidha, anaa fura, qolkaa afaarihiisa ha isku gelin. Waayahay bay tiri, mushkilad male, waa hagaag. Maxaa kale? Bas wuxuu dhan waa intaasuun, cuntadana hilib ha igaga darin, qolkaana ha agmarin, marti markay kugu timaadana guriga gal. Hayay tiri, mushkilad malaha, waa diyaar. Gabadhii wax hadday iyadu ay necab tahay, wax ay jeceshahay hadduu jiro bay ninkii u sheegtay, wax iyadu shuruudo ahay sheegatay ma jiro. Sidii bay gabadhii wiilka ku aqal galeen. Ninku waa nin wanaagsan, gabadha ixtiraamaya, hawsha guriga la qabanaya, caawinaya, fiican. Laakiin mar allaala albaabka markii lasoo garaaco, oo dee qof iska socday iyo qof dariskiiya ma aha, martiyihiisu markay imanayaan wuxuu leeyahay martibaa ii soo socota, qolkaaga gal, albaabka hoosta ka soo xidho, hana soo bixin oo xataa albaabka ha furin ilaa anigu inaan kuu imaado mooye, oon ku dhaho iga fur Maryanay, waa aniga martidii way tag. Gabadhii marka mar allaale markay aragta ninkeeda inuu qof usoo socdo, uu yidhahdo martibaa ii imanaysa, qolkeedii gashaa, way soo xidhataa. Markuu isagu ku yidhahdo soo bax, martidii way baxday, unbay soo baxdaa. Martidu marka xagay timaadaa? Markay marti guriga imanayso, qolkii lamagalaanka ahaa ee mamnuuc ahaa ee ninka bas uu galayay, qolkaasay martidu gashaa. Dad baa u yimaada martiya oo nimana, qolkaasay galaan, biyo, shaax, waxay u baahan yihiin oo dhan isagaa u geeya. Markay martidu baxdo oo albaabka kasoo xidho oo weelasha iyo wixii qolkaa ku jiray oo qolka uu geeyo oo dhan uu soo guro, markaasuu uu jikada alaabta geeyo, gabadha u tagaa, uu yidhaahdaa soo bax. Sidoo kale gabadha wuxuu ku odhan jiray jimco walba waa inaad u tagtaa gurigiini, waa inaad tagtaad hooyadaa soo caawisa, baarinimada waalidka, waalidka asxaan u sameeya, mar walba u tag, hooyadaa soo caawi, hawsha guriga lasoo qabo, waxaasuu dhihi jiray. Maalinka jimcaha marka gabadha gurigoodu geeya, Wuxuu ku odhan jiray marka maalinka Jimcaha o dhan hooyada la joog, hawsha la qaba, soo caawi, habeenka Sabtidana la seexo reerkiina, kadibna maalinimada Sabtiduu doonaa, markaasuu gabadha gurigeeda kusoo celiyaa. Jimco walba marka subaxii marka saas loo quraacdo, wuxuu dhahdaa: "Isdiyaar, hadda waan ku kaxaynaya, waxaan ku geynayaa guriga hooyadaa." Hay tirada way kaxaysa gabadhii. Muddo markuu ninka jimco walba kaxeeyo guriga hooyadeed geeyo unbay shakada. Waxay tiri: "Ninkani jimcaha talo muxuu qabtaa? Ninkan jimco kasta sababtuu guriga hooyaday ii geeyay maxay tahay? Markaan anigu guriga hooyaday ku maqnahay, isagu talo muxuu qabtaa? Muxuu sameeya? Armuu guriga dad ku ballansadaa? Guriga armuu gabdha iyo wax keensada?" Gabadhii waata tiri: "May, ninkaagu waa sheekh wanaagsan." Ninku marka dabeecadiisa iyo dhaqankiisa waa qof wanaagsan, dabeecad fiican, u naxariisanaya, ku qaylinaynin, wax walbay ka codsato u samaynaya, Khamiistii Isniinta soomaya, habeenkii oo dhan mara sii baxayo, qolkaa yarkaa sii gelay, mara soo noqonayo, waan tukanaya, waan cibaadaysanaya, salaatuleyl baan tukanaya, imaama salaadihiisii oo dhan masjidka ku tukanaya, isagii baaba dadkii tujinaya. Wax haba yaraatee qalada iyo wax ay dumar ugaga shakido kumay arag. Waxay tiri: "May, ninkani jimcaha talo muxuu sameeyaa aniga markuu guriga hooyada ii geeyo?" Way weydiisay, waxay ku tiri: "Markaan anigu jimcaha guriga hooyada ku maqan, adu maxaad qabataa?" Dee wuxuu masjidkaan tagaa subaxii, markaan kaa soo noqdo halkaasaan dee khudbooyinkayga waxay kusii diyaariyaa, kadib markaan dadka soo tujiya, salaada jimcaha laga soo kala dareerana, dee gurigaan imaadaa. Wuxuu gurigaan iska joogaa. Haye, galabkii baan haddana masjidka aadaa, kadib gurigaa kusoo noqdaa ama qariibkii saasaan ku seexdaa. Subaxii markaan soo kacayn cabaar joogana, dee adaan kusoo doonaa oo keligaabaa guriga jooga. Haa, cunto yaa ku siiya? Dee anaa karsada. Waxay tiri marka dee aan iska jooga anigu marmar bil ama 2 bilood markaan joogo baan hal mar hooyo aadi, dee aan iska joogo. Maya, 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 wuxuu waalidka in asxaan loo sameeyo weeyaan, waalidka waa in baari loo noqdo, waalidka waa sida loo yeelo, hooyada waa inaad soo caawisid, haddii kale dee wuxuu yidhi xaq baan kugu lehay, waalidkaana xaq bay kugu leeyihin, marka anigu waan kuu ogolahay maalinka Jimcaha inaad usoo khidmaysid waalidka. Waxay tiri: "Haye." Maalinkii Jimcihii soo socday la gaadhay bay gabadhii furo sii qaadatay. Waxay tiri: "Ninkan wuxuu jimcaha guriga ka dhex qabto inaan soo ogaadaa i jirta iyo sababta uu ii masaafurinaya jimco walba, hooyadaa usoo shaqee, hooyadaa maxay u samee uu ii leeyahay." Gabadhii way buu kaxeeyey ninkii, gurigoodii buu geeyey, wuu kasoo noqday. Gurigoodu marka iyo iyadu guriga ay degantay cabaar bay isu jiraan, laakiin isagoo gaari buu wataa. Markuu kasoo noqday ee salaadii Jimcaha laga soo dararay, khudbadii kadib ay tahay duhurkii kadib, bay walaalkii tiri: "Kaalay qad." Walaalkeedu gaari wata, "Xageed socotaa?" "Gurigaygii." Wuxuu ku yidhi: "Soo kii odaygaagu Sabtida kuu imaan jiray? Dee maanta iska joog, caawana seexo, odaygaaga Sabtida ha ku yimaado." Waxay tiri: "May." Dee wuxuu yidhi marka isagii aan kuu wacno. May, waxay tiri, waxaa maskaxdayda ku jira, maskaxdayda mawaalka ku jiraan rabaa, bay tiri, inaan ka warkeeno, waxbaa iga guuxaye, adigu warka yareeyo, kaale qaado gurigii. Wuxuu waayahay. Wiilkii gabadha wuu qaaday, gurigeedii buu geeyey. Gurigii markuu geeyey bay si tartiib ilaan furay sii qaadatay, si tartiibay albaabkii u furtay. Way soo carartay marka, orod bay gurigii kusoo gashay. Marka albaabkii iska soo furtay iyadoo qaylinayso "Ayuub, Ayuub" le, qolkii jiifkay gashay. Saantay albaabkii u furtay, qolka cidna kuma jirto, waa caadi, wuu ratiban yahay, wuu kala hagaagsan yahay, cidna kuma jirto. Qolkii fadhigay gashay, waa cidla. Qolkii cidlada ahaa ee lamagalaanka ahaa, iyadoo qolalkii mid mid u fiirinaysa unbuu ninkii kasoo baxay. Wuxuu yidhi: "Khayr Maryan, khayr, maxaa ku helay? Miyaad soo noqotay? Maad ii sheeginba inaad soo noqonaysay, waxaan moodayay inaad hooyo ila joogaysay. Maxaa dhacay? Ma waxbaad ilowday?" Maya, waxay tiri, ma keligaabaa guriga joogay? Markaasuu yidhi: "Haa, hadda ayaa ila joogi lahaa." Maya, waxay tiri, qolka maxaad ka dhex qabanaysa? Wuxuu arkay iyadoo qolkan fiirinaysa oo isha ku taagaysa kolba, waa qolkii uu kasoo baxay. Saan buu albaabka u furay, wuxuu kaale iridka soo istaag, ma qolka inuu qof ku jiraad ka shakisan tahay? Kaale halkan soo istaago, kaale qolka eeg. Gabadhii iridkay soo istaagtay, qolkay saa u fiirisay. Qolka kuraas fadhi ah baa yaalyaala, dhinacaasoo kale ka yaala, dhinacaasna armaajo weyn baa taala, halkan qolka dhexdiisoo kalena sijaayad baa taala. Wuxuu waan tukanayay markaan soo gelayay Ayuub, Ayuub markaan kule, waxay maxaad ila hadli wada? Wuxuu salaad baan ku jirayo, atixiyaadkii u dambeeyay anoo maraya baad soo gashay. Kadibna wuxuu yiri dee intaan assalaamu calaykum, yacni intaan salaamo naqsanayay un baan kaa aamusnaa, dee waaba aniga si degdega kusoo baxayba, waad iga naxisee, maxaa dhacay? Maya, waxba. Wiilkii gabadha waday wuu khajilay. Wiil bay soo kaxaystay, waxay tiri: "Gurigaygii baan rabaa inaan tago, ninkaygii baan rabaa inaan ku sameeyo, yacni si aan ka dul dhaco, ma fahmin wuxuu guriga ka dhex qabanayo, kaale iqaad." Wiilkii wuu iska baxay, gabadhi way khajishay. Dee guriga waxba ma joogo, cidna ma joogto, ninkii keligii baa jooga, qolkiisii cidlada ahaa buu ku jiray. Xataa qolkan way ka shakisanaan jirtay. Maalinka iridkay taagneed iyadoo saan lele markuu arkay buu kaale fiiri, qolka waxba ma yaalo, laakiin gabadha qolka gudihiisa may gelin, sijaayad bas ha taalay. Marka sijaayadii oo fidsan oo sijaayad lagu tukanayo u eg. Gabadhii way khajisho, waxay tiri: "Wallahi bilaahi raali noqo." May, wuxuu yidhi, dumar baa tahay, shaydaan baa idinku xidhiidha, waan ku fahmi karayaa. Waxaa laga yaabaa inaad istiri ninkaagu ma gabadh kale kula qabaa, ma gabadh kale guriga keensadaa, muxuu jimco kasta kuu kaxeeyaa? Jimcahan aan kulehay hooyadaa usoo adeeg, haddaabad ka shoogtay ood yacni shaki uu kaagaga yimid.
Jimco iyo Sabti toona ha aadin. Mar alaala markaad adigu maskaxdaada kasoo damacdid, markaasuun aad buur gurigooda, inta kalena halkan iska joog, dhib male. Haddaad doonto shantii biloodba hal mar aad. Waxay tiri waayahay. Maalinka Sabtida isagu wuxuu aadi jiray marka xaafadoodii uu soo booqan jiray. Marmar Maryan wuu kaxeeyaa markuu xaafadooda aadayo, marmarna ma kaxeeyo. Wuxuu dhahdaa, waxaan rabaa markaan xaafadeeda ka imaado meel kale inaan soo maro, cid ku soo kaxaysa ma helayo, qof kale inuu kusoo kaxeeyana ma rabo, keligaa inaad soo baxdidna ma rabo. Midda kale, maanta mushkiladii iyo waxyara dhibab yaryar oo faamilka dhexdiisa ha jiro, waxaasaan xalinaynaayo, ma raba inaad raacdid, iska joog. Maalin maalin markuu iska joogtaa, maalin maalinna way raacdaa gabadhii. Markay bil joogtaba mise bil iyo badh, hal mar bay qoyskoodii aadaa. Jimcahay ku maqnaataa, ma dhaxdee, galabkii bay tiraahdaa ii imo. Subaxii buu geeyaa, maalinkiiba hooyadeed waqti la soo qaadataa iyo walaaladeed iyo aabaheed, galabkiina wuu soo kaxeeyaa, wuxuu kusoo celiyaa gurigeeda. Maalin Sabti ay tiri marka waan ku raacayaa, soo Sabtida qoyskiina ma booqatid, waa inaan ku raaco. Maya, wuxuu yidhi, iska joog, waxba ay raacayna, maanta meel kalaan soo marayaa. Waxay tiri marka waxaan u malaynayaa ninkan markuu guriga ka baxo inuu meel kale aado. May, maanta waa inaan dabagalo. Wuu baxay, way dabagashay, taxi bay qaatay, say isu sii daba socdeen buu gurigoodii tegay. Gurigoodii markuu gaadhiga hor dhigtay bay soo noqotay. Marka way tiri may, marka anaa waalan alla, ani waxay tiri ana maskaxdayda wax qashina ku jira, ninkan waa nin miskiina, waa nin daacada, waa nin sheekha, bal maxaan uga shakiyaa ninkayga? Markasta waan ka shakinayaa, shakigayguna been buu noqonaya, waa inaana mar dambe ninkayga ka shakinin. Anaaba waxay tiri waan waalahay, waxbaa iga qaldan. Gabadhii muddo markay joogtay bay haddana waxay istiri martidan guriga markay imanayso un lagu leeyahay qolkaaga gal oo qolka hoosta kasoo xidha, armayba dumar tahay, ninka dadka u imanay talow yihiin, ilaa ninka wax u yimaadaba gabadhan war uma hayso. Waxay samaysaa gabadhan iyadoo gurigeeda iska joogto, meelahan socsocoto unbuu yidhahdaa martiba ii soo socotay, qolkaaga galoo soo xidho. Qolkay gashaa, way soo xidhataa, kadib ay martidu timaadaa. Wax yimid iyo wax baxay war uma hayso. Alla, waxay tiri ani maxaan doqonahay, dadka guriga yimaada waa inaan fiiriya, armayba dumar yihiin dadka yimaada, haween armay yihiin. Gabadhii waxay samaysay marka maalin bay qolkeedii gashay. Waxay tiri waayahay, qolkaygaan gelayahay, orodoo dee adigana martida ha kuu timaado. Iridkay soo istaagtay marka qolkeeda iridkiisii, albaabka way xidhatay. Markuu isagu tegey, dadkii imanayay albaabka inuu ka furo uu rabo, albaabkii lasoo garaacay bay qolkii furtay. Qolkii oo marka albaabkiisa uu soo ceshay dee intay inyararka furtay bay halkaa ka qishaysay waxa guriga soo galaya. Niman baa soo galay marka, afar nina, niman waaweyn, mid isaga la eg, mid ka weyn, niman caadi oo dad oo xataa gadh waaweyn loo sheekhyo u eg. Waxay tiri alla, anigu waan waalay, ninkan miskiinka talo maxaa i daba dhigay, maxaa ninkan mar walba uga shakiyaa? Nafteedii bay canaanatay. Waxay tiri marka martidan qolka fadhiga muu fadhiisiyo, qolkan luuqa ku jira cidladan xataa la hagaajinin muxuu u geeyaa? Martidan la qarinaya maxay tahay? Muxuu ii leeyahay xataa ha soo bixin, xataa shaaxa u geyn, xataa biyaha noo diyaarin, waxba muxuu u leeyahay? Siday gabadhii meesha uga fikiraysay haddana waxay go'aansatay qolkan xunkaa waxa ku jira inay ka war doonto. Waxay tiri may, ana qolkan waa inaan ka war doonaa horta sababta qolkan, ama ha ku cibaadaysto ama ha ku dhex jaasa, hadduu raba isagay u taalaaye, sababta uu u diiday inaan u hagaajinaya maxay tahay? Maalin bay qabatay, waxay tiri sababta qolkan iigu diiday inaan kuu hagaajiyo maxay tahay? Guriga kale baanaa hagaajiyey. Wuxuu yidhi maya, inaan ku dhibo ma rabo, guriga kalaa kugu badan, qolkan cidnama isticmaasho, ani unbaa ku cibaadaysta uun, marmar unbaa soo xaaxaaqa. May, waxay tiri maanta qolkan inaad ii furtaa i jirta, qolkanaan rabaa inaan galo. Wuxuu yidhi soo aniga maalinkii kuu furmay? Waxay maalinkii iridkaan taagnaa, qolkanaan rabaa inaan si fiican u galo. Hayuu yidhi soo dhawow. Wuu kaxeeyey, qolkiibuu furay, way gashay gabadhii qolkii. Qolka armaaja jaal, armaajada waxaa ku jira kartoomo yaryar iyo waxaa ku jira kartoomada kitaabaa ku jira, dhinac waxaa ku jira kitaabo, dhinac waxaa yaal yaalla sijaayado, khamiisyo, waxbaa armaajada ka buuxa. Waxay tiri marka waxaani maxay yihiin khamiisyadan iyo kitaabadan iyo tusbaxyo iyo waxaan? Wuxuu waxyaalaha hadiyadda la iigu keeno, anna waan sii hadiidayo, dadkaan u geeya. Marka qaar wuxuu yidhi kartoomay iskaga jiraan, qaar bicihii la iigu keenay bay ku jiraan, qaar waan bixiyey, qaar waan bixin doonaa, waa waxaas. Kuraastana dadka martida ii yimaada iigu fadhiista, sijaayadana waataan ku cibaadaysanay bas. Qolka wax kale miya? Qolku waa qol weyn, laakiin waxa ma dhex yaalo, wax badan ma dhex yaalo. Waxay tiri marka martida kuu imanaysa ee su-aalaha ku weydiinaysa, su-aala diinay i weydiiyaan, su-aalaan uga jawaaba, barnaamijyaan ka doodnaa, waxaasuu ku yidhi. May qolka fadhiga fadhiistaan? Wuxuu yidhi qolkana aniga khaas ii ah, martidana ii imanaysana waa marti aniga khaas ii ah. Marka wuxuu yidhi qolkan marna waan ku cibaadaystaa, marna martidayda khaaskaan ku qaabilaa, hana ii hagaajinin, hana iga soo gelin. Soo maadan arkin hadda, ma shaki baa kaagaga jira? Yacni gabadhu waxay tiri qolku ma albaab kaluu leeyahay? Way shakiday, laakiin qolkan dhan gabadhu markay soo fiirisay, si fiican usoo fiirisay, waxba ma dhex yaalo. Laakiin gabadha weli meesha luqus waxaa ku jira wax ay fahmi la'dahay.
Way iska soo baxday. Qolkii shakiga ay ka shakisanayd been buu noqday. Martidii ay ka shakisanayd isla armay dumar yihiin, been bay noqotay. Waa niman, niman weliba waaweyn oo muxtaramiina. Jimcihii ay ka shakisanayd lahayd ninkan intuu guriga hooyadii ii masaafuriyo anuu guriga wax qaldan ku sameeya, waxba kama jiro. Jimcihii si kadisa ku timid, ninkii iska cibaadaysanayo qolkiisii yaraa Ilaahay ku caabudayay ugu timid. Gabadhii waxay tiri marka dee anaa waalane, waa inaan ninkan miskiinka iskaga daba hadhaa, talo maxaa ninkan aniga daba dhigay? Haddana gabadha in yar markay joogtoba shaki unbaa haya, si unbay gabadha u shakisan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah buu ninkii wuxuu yiri marka khamiis uu xirnaa oo buluug ah, kalarkiisu uu buluug yahay, yuu yiri khamiiskan ii dhaq oo kor guriga meesha qaybta sare dharka lagu soo wadho halkaas iigu soo wadh. Waxay tiri markaa ma doonayo inaan hadda dhar dhaqee, markaan beri dharka dhaqayo ama beri dambe ama yacni maanta maalintii dharka aan dhaqayay ma aha, markaan dharka dhaqayaan kuu dhaqi doonaa. Maya, wuxuu yiri hadda ii dhaq khamiiskan. Waxay tiri yaa akhi, ma khamiis la-aan baa ku haysa? Markaa armaajada khamiisyada kale ku jira xidho, kana iska dhig, anaa markaan dharka dhaqayo kuu dhaqay. Wuxuu yiri maye, hadda ii dhaq. Waxay tiri waay, waxay tiri ninkaaga adeec, bal muranka faraha badan iska badaa. Hayay tiri waan kuu dhaqay. Markaan kuu dhaqo, haddaad si degdega u rabtid in la qalajiyo, dee waxay tiri waxaan kuugu qalajini dariiqo kale aan kuugu qalajini, qasaaladan kuugu qalajin, haddana waan kaawedayn. May, wuxuu yidhi intaad ii dhaqdid qasaaladna ha ku kaaweedaynin, gacantaadana waxba ha ku qalajinin, kor xadhiga kor qaybta kore dharka lagu soo wadho, wuxuu yidhi iigu soo wadho. Hayay tiri gabadhii khamiiskii bay dhaqday, kor bay kusoo wadhay. In yar markay saas u joogto, markay khamiiska soo wadhayso, waxay marka laga joogo orod qolkaaga gal, martiba ay soo socotay. Waxay tiri haye. Albaabkay ka fiirisay, martida u imaanaysa waa martidii maalinkii hore nimankii u imaanayay. Way markay aragtay inay nimankii albaabkay xidhtay, qolkeedii iska fadhiday. Maalin kaloo haddana ninkii u yimid isagoo khamiiskii xidhan buluug ahaa, khamiiskiibu iska soo bixiyay, wuxuu yidhi khamiiskan ii dhaqo, kor iigu war. Waxay tiri marka khamiiskan xunka horta markasta maxaad ii dhahdaa dhaq, yacni haddaad rabtid ood saa'id ugu baahan tahay isagoo badan maad soo gadatid. Wuxuu yidhi warka dhan iga daa, anusoo kuma dhihin waa necbahay gabadha war badan, waa necbahay gabadhan ninkeeda adeecin. Wuxuu yidhi ii adeec, muxuu kaa dhimayaa khamiiskan inaad ii dhaqdo xadhigga iigu wadho? Waxay tiri haye waa yahay. Gabadhii khamiiskii waxay tiri haddaad si degdeg u rabtid aan kuu kaawadeeyo. Mayuu yidhi, may, ii wadh, dhaq, kor kusoo wadh. Haddana khamiiskii gabadhii saa fiirisay, waxay tiri khamiiskan waa nadiif, shalay unbaad xiratay. Wuxuu yidhi yaa binta xalaal, muranka faraha badan iga daayo, khamiiska ii dhaqo, kor iigu soo wadh, Ilaahay ha ku barakay. Hayay tiri haye haye haye, raali ahow. Gabadha khamiiskii bay dhaqday, saantay kor uga soo degtay buu wuxuu yidhi martidaydi baa ii imanaysa, ii soo socotee, soco qolkaaga gal. Gabadhii waxay tiri yaa maalin kasta horta khamiiskan markaan dhaqa maxay martida u timaadaa? Gabadhani waa gabadh shaki meedhana, qolkanay ka shakiday, jimcahan guriga hooyadeed loo dirayay ka shakiday, gurigii hooyadii markuu aadayo uuna kaxaynaynin bay ka shakiday, waxyaabo fara badan bay ka shakiday. Haddana khamiiskani isugu soo biyo shubta shakiga. Waxay tiri khamiis baan dhaqay, marti baa imaanaysa. Haddana maalin kale khamiis baan dhaqay. Waxay tiri maya, waxaa laga yaabaa inaad wax qaldan isku dhuftatay, shaydaanka iska naar. Waa la joogay dhowr beri kadib, haddana khamiiska ninkii u dhiibay. Khamiiska maalinka uu u dhiibayo si fiican bay ula socotaa ninkeeda iyo dharkiisa iyo xilliguu xidhanaya, ileen subaxii buu xidhay, subaxii buu xidhay, barqadii buu u dhiibay. Wuxuu ii dhaq khamiiska. Waxay tiri soodigii khamiiska saaka uun xidhanay. Wuxuu naawar badan uma baahnay, khamiiskan ii dhaqo, kor iigu soo wadh. Maalinkaa midda kale qorax may jirin. Waxay tiri qorax kor qorax male, khamiiska haddaan kor geeyo ma qalalay. Wuxuu waxba kaama gelin, ii dhaq, kor iigu soo wadh. Hayay tiri khamiiska gabadhii way dhaqday, kor bay kusoo wadhay. Waxay tiri sug maanta hadday martidii timaado marka fii shay khamiiskan waxbaa ku jira. Saantay jaranjartii uga soo degtay isu tiri fadhiiso, buu yiri may may may, halkan ha fadhiisanin, martidaydii baa ii imaanaysee, qolkaaga golo hoosta ka xidho. Waxay tiri haye walle iyo bille. Waxay tiri khamiiskan fii inna wa inna kabiira, khamiiskan kor markaan geynaya iyo martidan waxbaa ka jira. Martidii bay soo galay, qolkii bay galeen, biyo iyo waxbuu isaguna u qaaday. Qolkii yaraa ee cidlada ahaa dee lama galaankaabaa la wada galay, albaabkii baa lasoo xidhay. Martidu waa niman. Gabadhii qolkeedii intay kasoo baxday soo gaagaatantay, soo gaagaatantay bay waxay soo istaagtay qolkii lagu shirayay nimanka ku jireen iridkiisa, albaabkii dhegta saartay. Way hadlayaan marka nimanka iyo ninkeedina way sheekaysanayaan, way hadlayaan, wax alaala waxay ku hadlayaan waaba tafahmi weydeyba. Waxay tiri dadku ma jinba, acuudu billahi min ashaytaan rajim. Gabadhii waa tayaabtay, dadku maxay ku hadleen? Hadalkoodii bay dhegaysatay, way dhegaysatay, nag wax walba intay samaysay fahmi weyday. Wax alaala waxay ku dadku way hadlayaan, codkoodana way maqlaysaa, laakiin wax alaala waxay ku hadlayaan way fahmi weyday. Waxay tiri anaa yaabay, luuqada carabi maaha, Ingiliish maaha, Faransiis maaha, Amaaziiq xataa dad la yidhaahdo Jazaa'ir waxaa dega luuqad kale oo carabi iyo wax isku dhex jirjiray, wax aduu luuqad barbar la yidhahdo ku hadla, laa barbar walaa Ingiliish walaa Faransiis walaa carabi, waxay weligeed maqashayba maaha waxani. Gabadhii waa tayaabtay, tiri maana waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Martidan iyo khamiiskan maxaa ka dhexeeya? Qolkan lama galaanka ah iyo ninkan dadkani maxay isu sheegayaan? Dadkan waxay isu sheegayaan maxaan u fahmi la'ahay? Midda kale, gabadhii waxay aragtay ninkan inuu wax ka qaldan yahay. Go'aan bay waxay ku gaadhay arrinkan inay reerkooda u sheegto.
Martidii markay saas u baxeen ee wax yar sii maqan yihiin bay waxay tiri, "Xabiibi Ayuubo, wax ma kuu sheegaa? Reerkaygii baan u xiisay, kaale xaafadeydii iiga. Maanta hooyadii inaan cagaha usoo tujiyay iga haysaa." Isagu mar walba muxuu yidhahdaa marka, "Waalidka baari ha loo noqdo." Marka gabadhii wiilka waxay wada joogaan 2 sano. "Waalidkaaga baari u noqo, ninkaaga baari u noqo, jannada si aad u gashid, baarinimada, samafalka," waxaasuu ka hadlaa. Hadday tiraahdo 8 saaco habeenimo guriga hooyadii baan aadaya, wuxuu yidhahdaa haye, wuu kaxeeyaa. Gabadhii wuu kaxeeyey. Gurigoodii markuu geeyey bay aabaheed u yeedhay. Waxay tiri, "Aabbo, kaale, arrin baan kuu sheegaya." Waxay tiri, "Ninkayga waan ka shakiyey. Ninkayga," waxay tiri, "wax weyn baa ka qaldan." Waxay tiri, "Horta guriga qol buu ku leeyahay lama galaana. Qolkii waxaan ku adkaystay inaan galo, waxba qolka kuma arag," bay tiri, "wax la yaab leh, wax si ah kuma arkin, laakiin kartooma iyo kutub iyo waxbaa yaalyaalay qolkaasi." Waxay tiri dad ugu yimaadaan. Haddaba dadku markay u imanayaan, waxa shakiga keenay khamiis buluuga unbuu i odhanayaa dhaq. Midda kale, khamiiskan markay gabadha ka shakiday dib maskaxdeeda usoo celisay, weligeedba markay martidu imanayaanba khamiis buluugaa la dhaqaayoo la wadaa, markaa unbay martidu timaadaaba. Gabadhi waxay tiri, mar allaala ninkaasi markuu khamiis ii dhiibo buluuga uu igu yidhaahdo dhaq oo wadh oo kor ku soo wadh, markaas unbay martidu timaadaa. Martidana waa mamnuuc inaan is aragno. Qolkaygaan hoosta kasoo xidhaa. Markay tagaan martidu uu albaabka soo xidho baan anigu qolkayga kasoo baxaa. Wadanka Jazaarka waxaa ka jiray xilligaas ururo iyo dad jamaacaad, yani dowladdu ayna ogolayn oo mamnuuc oo la iska ilaalinayo oo la ogolayn. Waxay tiri marka ninkan waxbaa ka qaldan. Waan gaagaatamay, albaabkan dhegta saaray, isagii dadkii u imanaya, dadka u imanaya. Marka waxay tiri waa dad qaar isaga ka waaweyn yihiin, qaarna laala eg yihiin, dad xataa ama cashir loo marinayo ama dad oo dee dad oo dalabul cilmiga uma eka. Dad waxay tiri wada waaweyn iyo dad sheekhyo u eg weeyaan. Waxay tiri albaabkan dhegta saaray, waxa shakiga igu sii riday ugu weyn dadka wax alaale waxay ku hadlayaan. Waxay tiri waan fahmi inay jinni yihiin iyo inay insi yihiin, waan kala saari waayo. Waxay ku hadlayaan wax aanan fahmayn. Markaasuu wuxuu yidhi, luuqaday ku hadlayeen? Marka luuqaday ku hadlayeen, waxay tiri dee anu ma garanayo, luuqad aan garanayo oon weligay xataa maqlay kumay hadlayn. Dee inkasta waxay tiri marka anu albaab uun aan dhegta saarsaariyoona aad ugu dhoweyn, laakiin wax walba intaan sameey hadallada ay ku hadlayaan hal eray xataa waxay tiri waan ka qaban kari waaye. Saas miyaa? Ninku wuxuu yidhi marka armuu urura ku jiraa, armuu dadka tashkiiliya, armuu waxyaalo kale iyo baxaro kale ku jiraa, maxaan samaynaa? Gabadhii waxay tiri, wallahi ma garanay anu ninkan, laakiin wax weyn baa ka qaldan. Wuxuu yidhi booliiskaan u sheegaynaa. Gabadhii Maryan ahayd iyo aabaheed marka saldhiggii booliiskay tageen, booliiskay wax walba u sheegeen. Gabadhii waxaa loo soo dhiibay jihaas, wax yaroo qalab ah oo waxyaabaha codadka lagu dhageysta ah. Waxaa lagu yidhi dadkani waxay sheegayaan iyo waxay yihiin si aan u fahmno, ilan booliiska xataa way shakiyeen dadkan aan luuqadooda la fahmaynin iyo marada guriga korkiisa lagu waday waa afgarasho. Maradii waxaa la fahmay inay afgarasho tahay. Maradan marka kor lagu wado inay martidaasi imanayaan. Martidan marka waxbaa qaldan, ninkan iyo imaamkan iyo martidan iyo waxbaa si ah. Waxaa la yidhi marka jihaaskaas yarka ah, qalabkan yar baa waxaad geynaysaa qolka ninkaaga iyo dadku ay ku shiraan. Qolkan laba galaanka waxaa ma geli kartaa? Waxay tii waan isku dayaa inaan galo. Qolkaad dhigaysaa baa la yidhi qalabkan. Qolka markaad dhigtid, meel qarsan oo aan la arkayn, armaajadan aad sheegaysid kartoomadan iyo kutubtan iyo waxaan dhex geli baa la yidhi. Kadibna meel baa la tusay, waxaa la yidhi halkaana saas u taabo, markaasuu dee codka duubayaayo uu shaqaynaya. Markaad meesha dhigtid halkaa taabo, kadibna iska ilaali inaan lagu arkin. Waxay tiri waayahay. Gabadhii baa jihaaskii yara loo soo dhiibay, gurigoodii bay timiday. Kadib xilligii ninkeeda ay tiri ii imow baa la gaadhay. Wuu u yimid, wuu qaaday iyadoo qalabkii wadata. Gurigii baa la tegey. Gurigii markii la tegay, say gabadhii u fikiraysay qolkan seed ku gashaa ay u fikiraysay. Qolka in lasoo hagaajiyo ninkani ma ogola, in la gala iyo in agtiisa la marana ma ogola. Waxay samaysay gabadhii go'aan ku gaadhay marka ninkani markuu caawo seexdo furihii qolkan inay raadiso raadiso, tartiib qolka intay u furto ay usoo dhigto qalabkan. Wuu seexday habeenkii oo dhan. Gabadhii may seexantay, wax seexanay iska dhigtay si guriga u dhex wareegaysa. Furihii bay heshay, qolkii bay soo dhigtay qalabkii meeshii la yidhi ka daar bay ka daartay. Tartiib intay qolkii usoo xidhay furihiina meeshiisii ku celisay. Subaxii waagu markuu bariyey ee cabaar la joogayay tahay meelaha barqinkii yuu wuxuu yidhi martidiiba u imaanaysay, ii dhaq khamiiska kor iige. Waaba sida rabay toosi lagu daray, kor iigee buu ku yidhi. Marka bahashan kaale, wuxuu yidhi waxaad kor iigeysaa khamiiskan, kor iigee. Khamiiskii bay gabadhii waa isdaamariya sheekada. Qalabkii markii loo soo dhiibay waxay ku haysatay guriga. Mar alaali iyo waxay rabtay marka markuu ku yidhaahdo khamiiskan kor iigee ee marka ay dadku soo socdaana markaas inay qalabka meesha geyso. Gurigii baa la joogay meelahan iyadoo socsocoto qadi iyo wax diyaarsanaysu ku yidhi kaale khamiiska ii dhaqo, kor iigu soo wadh. Khamiiskii bay dhaqday bilaa muran, bilaa dood. Qorax ma jirto, khamiiskani waa nadiif, haddaad gashatay shalay baad xeeratay, waxaas dhan meedho. Khamiiskii intay dhaqday bay korgeysay, way soo noqotay.
Martidu markay soo socoto marka oo markaa khamiiska uu u dirayo ama markaas kadib ama markaa horteedoo kale, wuxuu samayn jiray qolka intuu galo waxoogaa soo hagaajin jiray qolkan cidlada he isagu uu iyo asxaabtiisu ay ku shiraan. Waxay samaysay marka gabadhii jikada intay gashay bay tuumbadii jikaday si kas ah meel intay u kala furtay bay jikadii dhan waxay ku furtay biyo. Isaguna wuxuu ku jiraa qolkii uu hagaajinaya oo qolkii uu furay, iyaduna khamiiskii bay soo wadhay. Waa markii khamiiskii saas uga soo laabatay, waa intuuna dhihin gurigaaga gal. Waxay tiri soo carar Ayuubow. Intay qaylada wuu soo orday, wuu u yimid, qolkii oo furan buu kasoo tegay. Qolkoo furan inuu kasoo tago unbay rabtaa. Waxay tiri tuumbadana iga jabtay, maxay baasaan iga noqday, waan qoyay, aniga dhanaa wada biyaa noqday, maradanaan iska soo bedelaya. Waxay tiri tuumbadan easy hagaajiyo, meeshan meel bay saas u kala bixisay, yani meel easy oo la isku celin karo. Haye haye, wuxuu yidhi anaa kuu hagaajinaya. Gabadhii way oroday, qalabkii qolka u yaalay soo qaaday, way daartay armaajadii, kutubtii wax ku dhex jireen, kartoon ku dhex jiro, alaab ku dhex jirtay ku riday. Qolkii bay orod kaga soo baxday, qolkeedii bay ku noqotay, maryihii bay iska bedeshay, isagii bay u timid oo u hagaajinaya tuumbadii iyo wixii biyihii iyo wixii ka tirtiraya. Muu fahmin marka isagu waxa muu fahmin. Biyihii wixii markay saa u tirtireen buuri martibaa iisoo socotee, soco marka qolkaagii gal. Qolkii bay gashay. Qolkeedii markay gashay, albaabkii soo xidhatay, ay meesha duleeshay, albaabka ay ka fiirisay dadkii soo geli jiray oo soo galay aragtay, dadkii qolkii bay galeen. Khalaas, dadkii way shireen, hadalkoodii, shirkoodii, waxoodii markay dhammaysteen, uu alaabtii bixiyey, uu jikada geeyey, uu albaabkii soo xidhay, uu qolkiisiina soo xidhay buu ku yidhi soo bax marka Maryan, dadkii way baxeene. Maryan way soo baxday, ninkiina wuu baxay, laakiin qolkii wuu xidhan yahay. Maalinkii oo dhan Maryan waxay fiirinaysa marka ninkan ay islahayd bal fiiri furiyaashiisa meeshuu dhigto. Furihii wixii meeshuu dhiganayay bay maalinimadii aragtay iyo galabnimadii. Kadib hameenkii marka la seexday bay dee iyadu may seexaninba, wax seexanay intay iska dhigtay say isu gamaasuurinaysay. Markii la seexday saqbarhkii tahay bay tartiib usoo kacday, furihii bay soo qaadatay, qolkii bay furtay, qalabkii yaraa bay soo qaaday. Qalabkii markay soo qaaday bay waxay dhigatay meel, kadibna qolkii bay usoo xidhay ninkii, furihiisiina meeshii bay ugu celisay. Subaxnimadii dambe bay haddana tiri, iyadoo dee boorsadeedii yareed ee garabka intay qalabkii ku ridatay wadata, waxaan rabaa gurigaygii, kaaliya gurigaygii gee, hooya shalay sidan iyo sidan ahaydoo maxaybaa ka qaldanaayo. Maalinka marka ay kasoo qaadanayso booliiska qalabka iyo maalinka martidana ay imanayso hal maalin baa u dhexaysay. Yani gurigoodii daraadoo kale aaday, maantoo kalena dadkii la rabay in warka laga duubo waaba laga duubayba. Kaaliya gurigaygii gee, wuu qaaday, gurigoodii buu geeyey. Qalabkii bay aabaheed u dhibtay, iyadii aabaheed way israaceen saldhiggii booliskay, qalabkii u dhibana waxay dheheen waaka. Qolkii way ii suurta gashay inaan galo, dadkiina way yimaadeen, qalabkana meeshii aad tiraadeen ka daar baan ka daaray, warkii la rabay oo dhanna wuu duubmay. Booliiskii waa kuwa dhegaystay warkii. Markay yidhi dadkana waxay ku sheekaysanayaan baan rabnaa inaan dhegaysano. Jajajaja, dadkii way hadlayaan, wax alaala waxay ku hadlayaan waa kala fahmi waayey. Dad qof baa loo yeeray, qofba qof kaloo u yeeray, war waxaan ma garanaysa, war luuqadani maxay tahay? Dadku waa dad si caadi u sheekaysana, luuqad bay ku hadlayaan, laakiin luuqadda ay ku hadlayaan baanan la fahmayn. Cabaar markuu dad qofba askariba askari kale uu u yeedhay, kuwa luuqadaha yaqaana waxbaa loo yeedhay, waa la gartay luuqadda ay tahay. Waxaa la yidhi waaba cibriba, Yuhuudda luuqadoodii bay ku hadlayaanba dadkani. Yaa imaam masjid iyo cibrina maxaa iska soo galay? Waxaa la yidhi wax iska soo galay garan mayna. Dee luuqadii baa la dhageystay. Dadkani waa dad sheekaysanaya, mar way cibaadaysanayaan, mar way aamusayaan, sida inay yacni tukanayaan oo kale. Ilaan wuxuu wax oo ma aha wax video mahe, waa cod uun. Markay wada hadlayaan, ay sheekaysanayaan, ay wax isu sheegayaan, si caadiya dee u wada hadlayaan. Saddex afartan qof ee ninka u timid iyo ninkan, shanta qof si caadiya u wada hadlayaan, u sheekaysanayaan, oy wax isu weydiinayaan. Waxyaabaha marka xilligaa nimankan ay isweydiinayeen, qof kasta dadkuu yeeshay, dadkuu la hadlay, dadkuu soo tashkiiliyey, dadka listiga ugu jira, dadkuu bartay, dadkuu yaqaano meeluhu waxba ad warbixin baa lakala qaadanaya warbixin. Waxaa la yidhi marka waa inaan tagnaa gurigii oo aan ku samaynaa dadkan iyo ninkan iyagoo isla jooga kabsa, waa inaan hal mar waa inaan qabanaa. Ninkan hadda haddii la qabto kuwii kalaa baxsanaya. Ninkan iyo nimankaa la jooga iyagoo guriga isla jooga waa inaan hal maalina qabanaa. Waxay tiri waayahay. Gabadhii baa waxaa lagu yiri mar allaale maalinkuu ninkaagu ku yidhahdo khamiiskaa buluuga dhaq, yani khamiiskii buluugaha waxaa loo fahmay afgarasho, dadkan meelahanay ka agdhow yihiin, meelahanay joogaan. Mar allaale markay gabadhan kor aado gurigay khamiiskaa wadho ee la arko ninka imaamkani malaha taliyu u yahay dadka meesha jooga jaasuusiinta, mar allaale markii la arko inuu ninkaa gurigiisa mareero buluugi saaran tahay, wadanku waa ammaan bay ka dhigan tahay. Yani imaada guriga soo gala, waad soo geli kartaane. Afgarasho weeyaan maradan buluuga ee guriga qaybtiisa ugu sareysa lagu soo waraya waa afgarasho. Waxaa la yidhi marka maalin markuu kugu yidhaahdo waxaan samaynayaa ii wadh khamiiskan, Eed khamiiskaas soo wadhideed kor geysid, ee ku yidhaahdo qolkaaga gal, sugdha horta hooyaday baan la hadlayaa ama aabbaan la hadlayaa ama wax uun ku marmarsiiyo guriga taleefanka gurigiina yaa la soo garaac. Markaa taleefanka soo wacdid, si caadiya ula hadal ama hooyadaa ama aaba ayo ruuxii taleefanka kaa qabto uun salaan, kadibna taleefanka iska jar. Annagaa hal daqiiqadee waxaa la yidhi 10 daqiiqo gudahood kuu imaanayna oo ninka iyo nimanka baqa qabanayna. Waxay samaysay marka gabadhii markuu u sheegay mar alaalihi. Midda kale waxaa la isku ogyahay markay gabadhaasi soo wactanto ee la arka gabadha telefoon ka socda waa afgarasho. Gabadha gurigooda teleefon hadduu kusoo dhaco guriga Maryan ka yimid, si deg dega de waa in gurigeedii gaadhka laga qabtaa oo loo daataa oo lasoo qabtaa. Waxaa la sameeyey, gurigii baa la tegay. Gabadhii teleefon bay soo dirtay, khamiiskii bay dhaqday, way kasoo degtay kor. Gurigaaga gal markuu ninkii yidhi, marka martidii baa ii imaanaysee, haye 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 tir, waxbaan wacayaa, hooyadii baan la hadlayaa, maxay baan wax u sheegayaa. Teleefon bay dirtay, wax dhowr hadaloo iska salaan camala bay tiri oo afgarashaha. Qolkeedii bay iska gashay. Askartii baa guriga timid. Askarta guriga markay yimaadaan marka albaabnama soo gargaraacayaan, maxaa la dhihi jiray, mana yaa jooga iyo albaabka naga furay, waxaas ma soo dhahayaane. Gurigiiba hal mar loo soo daatay oo mudaahama lagu sameeyey gurigii. Marka saas loogu soo daatay, ninka gurigiisa ma kaamirooyin baa ugu xidhnaa, ma qalab baa isaga laftirkiisa guriga meelaha u yaalyaalay? Wax sheegay askartii soo socotay waa la garan waaya. Saantay askarta guriga ugu soo daadanayeen ee qolkii lasoo galay, qolkii waaba eber. Armaajada gadaasheeda iyo meelo siri iyo meelo laga baxo waxay dadkani mar horeyba kasii baaraan degeen. Boqolkan lagu shirayo mar alaala maalinkay laga shakiyo ama lasoo weeraro ama la damco in la qabto, meeshay ka bixi lahaayeen wayba sii diyaarsadeenba, mar horeyba usii diyaarsanayd. Saantay u dareemeen gurigii in loo soo daadanayo, mise way arkeen dee, ma garanayo wax u sheegay, ilaa hadda ma fahmin ani. Kolley way arkeen gurigii in loo soo daatay, laga yaabo jig jigtiyo shanqadha inay maqleen, kadibna intay fiiriyeen arkeen askar guriga kusoo daadanaysa, iyagiina way baxeen. Askartuna waxay islahaayeen guriga dhan intay agagaarka ka qabtaan isweerka, yacni qaqabta dadkan ma baxsanayaan dee gurigiiba haddii korka laga taagan yahay oo albaabkii la taagan yahay, xaggee ka baxayaan dadkan? Meeshay ka bixinayaan mar hore sii diyaarsadeen. Shantii ninba way carareen, hal iyagii kamid a lama soo qabanin. Ninkii Ayuub ahaa reerkoodii baa laqa qabsaday. Reerkii waxay dhaheen waxaas anagu shaqo kuma lihin, anagu dad islaamaan nahay, laa diin yuhuud baanaan haysanin walaa jaajuusiin baanaan ahayn. Waxaas waxay dhaheen anagu shaqo iyo shuqul kuma lihin. Dadkii ninkan u imaan jiray yaa garanaya? Gabadhii waxay dadkii ma garanaysaa? Dadkii waxay tiri wejiyadoodii haddaan arko unbaan garanaya. Dhowr maalmood baan waxay tiri albaabka istaagay oon fiiriyey dadkan soo gelaya, anoo dee waxay tiri meelo yarar ka fiirinayo, sida anoo ka dhigay tiri qolkaygu inuu xidhan yahay oo kale. Wejiyadoodii haddaan arko unbaan garanaya, waxay tiri si kale kuma garanayo. Ninkii wuu cararay, nimankii la joogeen way carareen. Reerkoodii ninkii markii la qabsadayna waxay dhahdeen waxaas anagu shaqo kuma leh, anagu dad islaamaan nahay, ma garanayna yidhahdeen. Wiilkaygu hadduu diinta ka baxay waa qofkaa weyne, keligii buu guri degan yahay, keligii buu shaqaystaa, anaga mar hore uu naga guuray, marmar unbuu na soo booqdaa, kama warqabnay dheheen, anagu kama warhayno wuxuu sameeyey iyo wax uu qabto kama warhayno. Laakiin waxaa loo maleeyay ninka arrinkiisii markii la baadhay, waxay yacni dowladdu sheegtay iyo dadkii baadhitaanka sameynayay jaajuus inuuna ahayn wax sirdoona ku xidhan ama sirdoon u shaqeeye, qof dadka diinta ka saaraya inuu ahaa oo diinta yuhuudda ugu baaqaya. Waa imaam diinta islaamka waa haystuu u egyahay, dadkiibuu tujinayaa, dadkiibuu wacdinayaa, maanta dhan wuxuu ka hadlayaa khayr iyo deriska in asxaan loo sameeyey iyo in dadka la cafiyo iyo waalidka in baari loo noqdo iyo waxan uu korka ka yahay hawl kala ugu duugan marka oo dadka inuu tashkiiliyo diinta ka saara. Dadkan marka u imanaya, sida gabadha ay sheegtay, waxay ahayd dad waaweyn qaar dee waxay tiri qofka ugu yaryahay qiyaasta isaga uu leeyahay, dad kaloo ka wada waaweyn. Midda kale waxay ahaayeen mitir dad labiskooda iyo garhkooda iyo waxaan marka la arko dad sheekhayo, dad wada yacni culimo ah, dad u eg. Laga yaaba mid inuu imaam yahay, mid inuu yahay macalin dugsi qur'aan dhiga, mid inuu yahay mid madrasada tarbiyada ka dhiga. Yacni korkan uga wada eg dad islaama, haddana hoosta ka wada dadka inay tashkiiliyaan oo ay diinta ka saaraan iyo wax kastoo dee carqalad iyo mushkilad iyo dhibaato waddankaa ka dhacaysana inay ka qayb qaataan, hadduu xataa dhib dhaco ay sii huriyaan oy sii siyaadiyaan. Ninkii marka imaamkaa wuu baxsaday, nimankii la joogayna way baxsadeen. Gabadhii yarta ahayd ee shakisanayd ee Maryan shakigeediina way shakisnayd gabadhu shakigeedii, laakiin wax weyn baa ka suurtagalo, shakigeedu run buu ahaa. Laana markii hore waxay ka shakiday ninkani sababta uu jimco walba u kaxeeyo. Waxay tiri waa inaan jimcaha guriga sikadiisa ugu imaadaa. Shakigaas been buu noqday. Waxaa been noqday sidoo kale shakigii qolkan dadka ugu imanaya inay dumar yihiin. Laakiin markay gabadhani aragtay maro buluuga in la warayo, mar alaale marka marada buluuga hala warana dad ay imanayaan, markaasay tiri waxbaa qaldan maradan buluuga iyo dadkan martida guriga imanaya. Waxay tiri waxbaa ka qaldan, waxbaa jira. Isla 93-dii waxaa kaloo ka dhacday Jasaa'ir Gabadh yaroo dhalinyaro ah oo la odhan jiray Salma baa waxay tegi jirtay suuqa marmar meel, waxay tagtay meel dahabka lagu iibiyo. Ninka dahablahee dahabka iibiya wiil uu adeeru yahay oo meeshii dahabka ka shaqeeya bay isbarteen. Ninkii wuxuu yidhi, "Tunis baan kasoo jeednaa, asalkayaga Tunisiya baan ahay, laakiin waddankanaan waxaanu deganahay ilaa 15 sano, ilaa 15 sano meelahaasaan waddankan deganahay. Marka aniga iyo adeerka iyo aabaha iyo family dhan baan nahay." Gabadhii wiilka way isbarteen. Sidii markay isku barteen, gabadhii wiilka isjeclaadeen, isguursadeen, gabadhii wiilkii loo hoyay, gurigoodii tagtay. Reerkii wiilka gurigoodii baa gabadha lagu hoyay. Bay gabadhii waxay aragtay marka reerkan inuu wax si ka yahay oo wax ka qaldan yahay reerkan. Maalin maalin albaabka inay soo xidhanayaan un ay dhahayaan, "Waxaan samaynaynaa wax la yidhaahdo shir qoys aan samaynaynaa, ordo adigu qolkaaga iska gal." Dad baa u imanaya, dadkaasi intay joogaan gabadha ma soo dhexgalayso, biyo uma keenayso, waxba uma keenayso. Maalmaha qaar, maalinka Sabtida oo kale, cuntooyin khaas ah la sameynaya, gabadhan inay jikada soo gasho looma ogolaba. Cuntooyin baa la sameynaya, qol unbaa lagu guraya. Qolka sida cuntooyinka loogu gurayo, dad martiyaa imaanaya, qolkay gelayaan, reerka dadkii jooga dhan qolkaasay gelayaan ilaa gabadha mooyaane. Gabadhii marka way shakada, waxay tiri, "Dadkan talo qolka maxay ka hayaan?" Gabadhii maalinma intay soo gaagahatanteen bay meel yaroo albaabkan qolkan ah oo iyadu ay ku samaysay oo duleesha unbay reerkii ka fiirsay. Dadkii waxay aragteen dhar wada madmadow intay xidheen oo ay koofiyad yariisa wada gashadeen, gebigoodiba qofba derbi intuu wejigaasa, iyagoo dadkii wax nooc nooc kalaa samaynaya, sida dad cibaadaysanaya oo kale. Say u fiirinaysa, waxay tiri gabadhii markay cibaadadii wixii ay samaynayeen ay dhameeyeen unbaa lasoo jeedsaday, waxaa la cunay, bay tiri, cuntadii marka qolka lagu guray ee islaantu ay samaynaysa. Adana maalin kaloo u fiirsatay, maalin kaloo Sabtay, adana reerka sidii bay sameeyeen. Gabadhii way carartay, reerkoodii u tagtay, waxay tiri, "Dadkan waxbaa ka qaldan, dadkan dad diin kala haysta weeyaan." Wiilkii baa lasoo qabtay, waxaa la yidhi, "Maxaa tahay marka diintaad haysataan, maxay tahay?" Reerka waxay dhahaan, "Anagu reer Yuhuud ana diinta Yuhuudan haysanaa." Laa Tunisiyan xataa reerku maaha, Carabba ma ahaba. Laakiin waxaa la reerkaas siday Carabiga ugu hadlayaan marka la arko, waa ninka adeerkee dahablaha ah iyo wiilka aabihii iyo wiilka iyo hooyadii, faamilka dhan. Waxaa loogu dhaaranaya asalka Carabta, dadkii af Carabiga rasmiga ahaa ku hadli jiray oo kale weeyaan. Laakiin Carab maaha dadku, meelahaas Yurub bay ka yimaadeen, waddankanay sanado badan degan yihiin. Dadka dhan waxay ugu sheekeen inay Tunis ka yimaadeen, Tunis kasoo jeedaan, laakiin Tunisba kama soo jeedaanba, asalkoodii Carabba maaha dadka. Laakiin waxaa fajax ku noqotay sida luuqada Carabiga ay reerkan ugu hadlayaan. Reerkaasi marka waxay waddanka ka qabanayeen iyo sababtay luuqada Carabiga saas ugu barteen, dee kolle bilaash maaha un baan u malaynaya, sababtoo qof inuu luuqa saas dhan u barto uuna waxba ka faa'iideyn, uuna waxba ugu jirin, uu waddankan deganaado, uu Yurub kasoo guuro, uu Jasaa'ir dego, uu Tunis sheegto, waddankan ku dhex jiro, wax unbay kolley dan unbay ka lahaayeen. Laga yaaba sirdoon lasoo dirsaday xataa inay yihiin. Gabadhii ninka sidii baa lagaga furay markay ogaatay qofkan qof islaamaba inuun ahayn. Gabadhii marka ahayd Maryan, ninkii markuu sidii ku baxsaday, sidii lagu waayay, maxkamad baa la geeyey gabadha. Ninkii maxkamadii baa lagaga furay. Waxaa la yidhi, qofkan wuxuuba ahaaba qof Ilaahay inaga shartiray oon diinteenaba haysanin. Laakiin ninkaas iyo nimankii kale la joogay in lasoo qabtaa fiicnaan lahayd oo waxay meesha ka qabtaan la ogaadee. Way baxsadeen, laakiin waa lasoo qaban kari waa. Laakiin haba baxsadaan markaa oo qolkan ha ku samaystaan meelo ay ka baxaan, yani meel dhulka hoostiisa oo inta laga sii baxo haddana meel kale af kuloo laga baxayo. Mar ay baxeen oy tageen baa la arkay meeshay ka baxeen. Qolkan inay ka baxsadeen waa wax iska caadiya, laakiin waddanka dhan siday uga baxeen baa ahayd soo maaha si la yaab leh. Soo in lasoo qabtaa la rabay. Laga yaabo waddanka inayna ka bixin, sanado kadib ay ka baxeen. Laga yaabo ilaa hadda inay waddanka ku dhex jiraan xataa. Ninkii iyo nimankii kale la joogay hal qof oo kamida lama soo qaban, inkastoo nimanka kale markaa dee cidina ayna arag, Maryan unbaa aragtay. Magaalada inay iska dhex marayaan baa laga yaabaa, nasiib hadday Maryan aragto unbay garan, laakiin dadka kale ma garanayaan. Laakiin ninkii dhannaa ee imaamka ahaa ee masjidka tujinaya dadka intee in leeg bay sadmo ku noqonaysaa marka la yidhahdo imaamkiinu Yuhuud buu ahaa? Dadkii sadma maa bacdahaa sadma, sadmadii oo life oo run ay ku noqotay, dee way ama kaageen. Gabadhii yarada Maryan ahaydna way yaabtay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marar fara badan baa waxaan aragnay dad imaamyo ah, sida xataa hadda ka hor mar qase ka dhacday oo kale, nin imaama oo noqday jaajuus. Siduu imaamku imaam u ahaa oo khudbadaha u jeedinayay ee loo dhagaysanayay ee loo daba socday unbaaba la arkayba ninkan nin Yuhuudda u adeegay inuu yahay. Mucjiso. Hadda xataa dagaaladu markay dhacayeen, hadda intuuna dagaalku istaageen, hadda labada sano dagaalku socday baa waxaa lasoo qabtay dhowr qof oo jawaasiis ah, oo dhowrkan qof, qof kasta markuu si caadi uu bulshada ugu dhex jiro waa qofka ugu akhlaaqda badan ee ugu sheekhsan ee deriska ugu caawinta badan ee ugu wanaagsan. Yacni in yarna waxa lagu leeyahay kama shakinaysid. Haddii xataa qofka loo sheego, la dhahdo qofkan inuu qoladaa u shaqeeyaa laga yaabaa, inuu indhihiisa qofka ku arka mooyane ma aaminayo.
Dad wanaagsan oo gebigoodaba qalbi fiican oo iska dhigaya dad wax qalbi wanaagsan oo dadka u naxariisanayo, dadka wax u aruurinayo, hay-adahan dadka caawiyo la shaqaynayo, si iskaa wax u qabsaa qof walba ku caawinayo, maanta dhan dadka u shaqaynayo, dadka ku dhex jira. Dadku dhex jirka ma aha marka war bay soo raadinayaan ay soo aruurinayaan, laakiin dadka shacabkii haba yaraatee kama shakinayaanba gabadh. Iyo waxaa lasoo qabtay dhowr qof oo dhalinyaro ah oo lasoo adeegsaday, oo gabadha ay ku jirtay, gabadh hooyo ahayd. Hadda ka horna waxaa lasoo qabtay imaam dhan, imaam weyn ahaayo, qof la ixtiraamo oo laga dambeeyo, masaajid dhan imaamkaa ahaa, oo la ogaado inuu basaas yahay. Marka ummadaas ummad Ilaahay sharkooda, Ilaahay sharkooda kuwaasna ma soo gaadhsiiye. Waa ummad uu Ilaahay inaga shartiray oo masiibo ah, masiibo caadiya weeyaan. Qofka ay rabaan inuu u adeego waxay u gelinayaan shaatiga ugu quruxda badan, in yarna si aadan uga shakinin. Markaasaa qofka waxaa laleeyahay waxaad iska dhigtaa dadka qofka ugu dhaqanka iyo akhlaaqda toosan si aan lagaaga shakinin. Dadka dhan qofku way iska jeclaanayaan. Marka gooraad iska jeceshahay qofkan oo iskaga mirqaansan tahay unbaa lagu leeyahay waxaasuu u shaqaynaya, sadmay ku noqonaysaa. Marka dadkii halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faallada noogu reeb. Faamaanillah.